Koobka Adduunku waa tartanka ugu weyn ciyaaraha kubadda cagta adduunka. Sannadkan 2026-na waxa uu ahaa dhacdada ugu weyn ee indhaha bulshada caalamku ay sida weyn u hayeen. Dalka Maraykanka oo isagu si dadban u martigelinayay sannadkan Koobka Adduunkana waxa uu ahaa imtixaan adag oo ay ka gudbayeen hay-adihiisa ammaanka, maadaama oo inta badan marka dalka Maraykanku uu martigelinayo tartamo waaweyn ama kulamo waaweyn oo caalami ah ay soo kordhaan walaacyada amni ee laga qabo hubka tirada badan ee ay haystaan shacabka dalkaasi. Tabinteennana waxaynu ku eegi doonnaa sidee hay-adaha u qaabilsan ammaanka gudaha, gaar ahaan hay-adda FBI, ay ugu guulaysatay inay si xeel dheer u sugto amniga Koobka Adduunka, islamarkaana ay sumcad weyn ka hesho.
Koobka Adduunka ee sanadkii 2026 oo ay wada martigelinayeen Maraykanka, Kanada iyo Mexico, FBI waxay ahayd hay-adda ugu muhiimsan ee dhinaca sirdoonka, baadhista dembiyada federaalka iyo ka hortagga argagixisada gudaha Maraykanka. Shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee hay-adda FBI ay qabatay intii uu socday Koobka Adduunku waxaa ka mid ahaa la socodka hanjabaadaha argagixisada. FBI waxay ururisay xogo sirdoon ka hor iyo intii tartanku socday, waxaana ay baartay hanjabaado kasta oo la xidhiidhi kara garoomada, huteelada iyo meelaha ay taageerayaashu isugu yimaadaan. Waxay iskaashi la samaysay booliiska magaalooyinka, ilaalada xuduudaha iyo hay-adaha amniga ee Kanada iyo Mexico, taasoo keentay in xogaha sirdoonka si joogta ah loo wadaagay si khataraha loo ogaado loogana hortago. FBI waxay xaqiijisay sugidda amniga garoomada iyo goobaha muhiimka ah, waxaanay hay-adaha kale ee ammaanka ka taageertay baadhitaanada dadka laga shakiyo, waxaanay diyaarisay khubaro iyo kooxaha qaraxyada. Waxa kale oo ay awoodda saartay ka hortagga weerarada internetka. FBI waxay ilaalisay nidaamka tigidhada, isgaadhsiinta iyo kaabayaasha muhiimka ah si looga hortago weeraro dhanka internetka ah. Hawada sare ee garoomada iyo goobaha ay taageerayaasha xulalku ku kulmayaan waxay gelisay in ka badan 700 oo xabo oo diyaaradaha darooniska ee waxbasaasa ah. Waxaanay sidoo kale awoodda saartay la dagaalanka dembiyada abaabulan. Waxay la socotay khataraha sida lacag dhaqidda, tigidhada been abuurka ah, ka ganacsiga dadka iyo dembiyada kale ee inta badan kordha inta lagu jiro munaasabadaha waaweyn. FBI waxay ka shaqaysiisay xarumo ay ku midaysan yihiin hay-ado badan, halkaasoo si deg deg ah loogu falanqeeyo xogta amniga loogana jawaabo dhacdo kasta ka hor intaanay dhicin. Magaalo kasta waxaa lagu diyaariyey ambalaasyo, dabdamis, kooxo caafimaad iyo ciidamada gurmadka degdega ah. Si gaara waxaa loo adkeeyey amniga madaxda iyo ciyaartoyda ee huteelada xulalka, goobaha tababarka iyo xataa waddooyinka ay marayaan. Dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ayaa FBI ku tilmaamay sanadkan 2026 inay adeegsatay wax kasta oo suurtagal ahaa, islamarkaana ay sumcad weyn ku heshay sidii ay ugu guulaysatay inay si xeel dheer u sugto ammaanka Koobka Adduunka. Haddaba daawade, adigu magaalada aad joogto marka la qabanayo tartamada ciyaaraha sidan oo kale ma la yeelaa?